Xogeyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID, Mudane Maxamed Cumar Jari, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu xisbiga ka hayay. Mudane Jari ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey khilaaf soo jiitamayay wakhtigii la magacaabay ilaa hadda, khilaafkaas oo uu sheegay inuu u dhexeeyo isaga iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal ay doonayeen inay magacaabaan, maadaama uu soo magacaabay gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xogeyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID ee gobolka Awdal oo Jimcaha 25-ka Oktoobar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay ka meermeereen inay xaliyaan khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Bogga aan ku leeyahay Facebookga waxaan saaka subaxdii hore soo dhigay inaan iska casilay xubinnimadii iyo xilkii xoghayaha garabka dhallinyarada heer gobol ee gobolka Awdal ee xisbiga UCID ayaan iska casilay. Waxaanan isku gartay inaan xilkaa iska casilo iyo xubinnimadaba. Iscasilaadayda waxa soo dedejiya waa sababo badan. Anigu hore waxaan u ahaa saxafi ka tirsan saxafiyiinta gobolka Awdal. Waxaan go'aansaday inaan hankayga siyaasadeed kaga midho dhaliyo inaan ku biiro xisbiyada. Waxaan ku biiray xisbiga UCID oo aan ka mid ahaa taageerayaashii gelbinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Qaasin Sheekh Ibraahim Tubeec. Taas ayaan go'aansaday. 11-kii bishii afraad 2019 ayay waxay ka soo baxday warqadaydu xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana ku saxeexan Faysal Cali Waraabe, waxaana ku taallaa shaabadda xisbiga UCID. Waxaad mooddaa in xisbiga UCID uu ka meermeeray oo ugu horeeyo Faysal Cali Xuseen inuu dhammeeyo khilaafka iyaga. Waxaad mooddaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer gobol inay isku haystaan inay tahay xisbiga ee gobolku dukaan ay iyagu leeyihiinoo cidda ay ogol yihiin maaha cid kale ayna meesha soo geli karin. Waxaanan leeyahay xisbiga UCID waa lagu soo biiri lahaaye, waxa hortaagan waa mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer gobol oo iyagu isku arkaba meel ay leeyihiin oo cidday iyagu albaabka ka furaanu soo geli karta.
Dhinaca kale, xogeyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Cabdikariim Miicaad, oo warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorame, ayaa ka jawaabay dhaliilaha uu xisbiga UCID uu jeediyey xogeyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID oo ku dhawaaqay inuu iscasilay. Waxaana uu xogayuhu sheegay inuu xisbiga UCID uuna ka mid hayn, waraaqda lagu magacaabayna ahayd warqad ku soo baxday sifo khaldan, ayna la tiigsan doonaan sharciga haddii uu mar dambe ku hadlo afka xisbiga. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Jaray xisbiga kama mid ahaynoo xaruntan aan nimanka joognaa hal maalin ma soo galin, laakiin warqad yaroo meelaha uu la orordayay waa jirtay. Warqadaasina sifo khaldan bay ku soo baxday. Waxaanan aaminsanahay Jaray uu iska casilay, uu leeyahay waan iska casilo, baraad Facebooka adeegsanay, social mediahu awalba xisbiba maa joogine, ma meel cidlaad iska cashay? Meesha goobtaad iska cashisheed noo sheegtay ee TV-yada u sheegtay eed leedahay ma saasaa dhacday. Warqadaasi khalad bay kusoo baxday. Qof la mootay baad ahaydee, xisbigaba kumaad jirine. Horta xisbiga markuu qofka lagu arkay, TV-yada laga arko, garab dhallinyareed baan ahay, waxaasi kaa shaqayn mayse.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.